Muuqaalka ujeediin waa Haashim oo maxkamadii dhex fadhiya oo ku dhex oynaya, ku dhex qiiraysan dilaagii weynaa. Umaba ekaba ninkii hooyo Waris iyo gabdhaheeda dilay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarto, videoga like saar, wixii fikrada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ee kibirka sanka taagaya ee baxsaday maba u ekaba oo xaaskiisa hore usoo dilay. Dooro biyo ku dhex dhacday oo kale waa ka. Wallaahi bilaa dhiig ma qarsoomo. Yaa isgaaray?
War farxaddan ilaan dharkan iskaga bixiya xataa waa ka gaari waaye. Saaka saa u baxay waaye, haddaan guriga imid. Saaka waxaan baxay 10-ka subaxnimo, haddeertaanaan soo galay, waana 5-tii galabnimo haddeertaan maqribka markaan soo tukaday. Waxaa ii farxad ah maanta oo i dhaafay ayaan rabaa hal iyo laba inaan idinka dabageeyo intaan dharka iska bixinin. Ninkii Haashim ahaa, dambiilihii oo siduu ballanka ahaa maanta oo Isniina in maxkamadda lasoo saara ahayd, maxkamaddii lasoo saaray. Muuqaalka bilowgiisa waa ku aragteen, inta dhexna waa idin sii dayn doonaa. Allahu akbar! Maanta ninkii kibirka sanka taagaya ee maamada iyo labadeeda gabdhood dilay, ee jarjaray, ee ismoodayay inuu baxsanayo oo isbiday awood uusan lahayn oo xaaskiisa hore uu dilay, wixii oo dhan soo baabi'iyey, maanta dooro biyo ku dhacday oo kale ayuu ahaa markii maxkamadda la hor keenay.
Oo kale waa ka. Wallaahi bilaa dhiig ma qarsoomo. Yaa isgaaray? Ciqaabtii aakhirana waa kuu dhimantay, tii adduunna waa maraya insha Allah.
Dooro biyo ku dhacday wuuna bilowday kiiskii. Allahu akbar! Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in ay isfurfuri doonto, wax walbana uu sheegi doono cidda ku lug leh, sababtuu u dilay, waxa sababay gabadhii Waris ahayd ee uu darawalku ahaa, uu tagsiga u wadi jiray, ee gaariga u wadi jiray, iyo gabdhaheeda waxaa ku kalifay in uu dilo, uu jarjaro, asaga afkiis ka sheegayo. Waxaa kaloo looga fadhiyaa kiiskan haddii lacag lagu soo siiyey iyo haddii asaga uu xanuunsan yahay, ileen qof fayo oo caafimaad qaba waxaas ma sameeya, xanuun uu u geeyey, labadaba asaa looga fadhiyaa. Laakiin maanta waxaa noo guul ah ninkii dilaaga ah asagoo dooro biyo ku dhacday oo kale, saas madluum ah oo hoos garbaduub asoo xirna meesha la keena maxkamaddii, hoos asoo fiirinaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. War maanta waa maqnaay, igu qaata farxaddan waa idinkala soo dahay. Galabtay ahayd. Wax alla wixii kusoo kordhan waa idiin soo gudbin doonaa. Wax aan maasha Allah guul insha Allahu cadaaladda in la hormarsiiyo, xanuunkii hooyooyinkaas ay dareemeen uu dareemo aan rabnaa. Waxaan ahayn yaa meesha ugu soo qorin commentiga dhan. Maasha Allah guul ha lagu soo qoro, like-na saaro, channelkana subscribe saaro. Ayaantaa waa ka jiiftiin. Waxaa kaloo horey loo hayay gabar la sheegay in ay ayada siday hadalka u dhigta waaye oo booliskana ay sheegeen inay ayadaba ka mid ahayd dadkii la afduubtay oo Haashim iyo gruubkiisa u afduubnaa, oo $10,000, waa 1 milyan oo Kenya money ah, la yiri siday hadalka u dhigtay Etoobiya iyogu shub, bangiga Etoobiya lagu shubay. Ayadana sheegtay inay dulmanan tahay oo siday hadalka u dhigtay Haashim iyo gruubkiisa ay dulmiyeen oo ay afduubteen, laakiin boolisku uu uga shakiyey inay la shaqaynaysay. Nin bukoo boqori ku tarisiyaa yiri. Waxaa kaloo xataa la sheegayay gabadha Maamo Waris lala qabay oo ku nooleed Maraykanka, ayada xataa inayba ku lug lahayd oo ninkan sida hadalka qaar dadka qaar ay u dhigayaan ay soo siisay lacag. Taasina kolley baaritaanka uu socdaa, boolisku uu dabagalayaa. Booliska soo wax la huba haynin masoo yani muuqaal ama warbixin saxa soo haynin booliska ma dhihi karo. Insha Allah wax walba oo kiiskan kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Gacan gudhiiglahaasna insha Allahu waxaan rajaynayaa tii aakhiro waa u dhimanta horta, tii adduun in la marsiiyo xanuunka imaamada iyo gabdheeda u geystay. Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhiro inuu ku dareemo. Bal ka waran hooyo aad taqiinay, gabar aad taqiinay, gaari aad ku kaxayn jirtay, meeshay raba aad geynaysay, wixii lacag u baahan tahayna ay ku siinayeen. Ilaah baan kugu dhaariyey, aad taqiinay u jeedid Dil ee haddana jarjar ee haddana geesinimadaada hilible miyaa leedahay? Kilida ka bixi oo isha ka bixi oo sanka ka jar oo dhegta ka jar oo gacmihii ka jaroo meel ku tuur. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal qofkaasi maxaa ku tilmaami karti? Waa qof xanuunsan. Anigu ma aaminsani Haashim iyo cid walba oo la dishay oo ka dambeysay inay fayow yihiin. Cid fayow waxaasi ma samayso, saaxiib. Qof fayoowi waxaasi ma sameeyo. Laakiin gabdhihii yaryaraa, Ilaaha iga sarreeyo, ilaa hadda xanuunkooda ay haayo. Gabdhihii yaryaraa ee midii dhowr iyo toban jirka ahayd, mustaqbalkeeda adduunba hadda kow yahay ilma ahayd, iyo tii kaloo habreerta u ahayd oo 22 jirka ahayd, waxba galabsan. Maxaa nafta loo dhaafiyey mataqaanaa gabdhahaas? Gabdhahaas labada ah waxaa nafta loo dhaafiyey keliya waxay ogaayeen Maama Waris inaa aniga kaxeeyey, Haashim inuu kaxeeyey, oo hadhow beri hooyo ah haddii la dhaha ay sheegi karaan oo Haashima qaatin la dhaha, Haashima kaxeeyey. Intaasaa loo dilay gabdhihii. Ha loo dilee, ayagii la dhahay caddeyn yaysan reebin oo hala dilo ayaa wiishka ayagoo saaray ama liftiga afkooda ku dhahay hooyo Haashim ay raacday. Waa gabdho yaryaroo, inaa lillahi wa inaa ilayhi, waxba galabsan, waxba galabsan. Maamadu weyn ama lacagaa lagu soo siin karaayo, dilaa la dhihi karaayo, ama naag ka masiirtaa dil dhihi karto, ama xurguf asaga ayada ka dhexaysa u dili kara, ama xanuun ama dhib kale. Laakiin sagiirkaas saddexdooda, wallaahi billahi wataala, maanta waxaan arkaya muuqaal kale, waxaan arkayay gabadhi kale, Nairobi waa lagu baaba'ay, gabadhi kale oo xalay jikada ku jirtay oo gabadha shaqaalada ee ninka u ballaminaysay oo buruska ama dubahaas u taqaaniin lala dhacay, oo dhaawacyadeeda badana lasoo duubay, qoorta, garabka, meel walba oo lasoo geliy baraha bulshada. Muuqaal kale uga soo hadli doonaaye. Laakiin gabadhaas dadkii dadka ugu dhowaa markii la wareystay waxay dhaheen wax dhaawac saasa ma gaarin, wax yaroo basiid bay ahayd, iyo dhaawaca ka muuqday marka muuqaaladeeda lasoo gudbi isma laha. Marka Kenya waa lagu baaba'ay. Ilahay waxaan ka baryayaa Soomaalida meesha joogto inuu Ilahay ku nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda horkeeno cid walba Soomaali dulmisay, qof walbo Islaama. Hadda waxaaba laleeyahay cabsi waxaaba aniga soo food saartay Kenya baaritaanku way ku fiican yihiin aan yiri, dembiga baarista iyo dabagalka iyo soo qabashada, sida ninkan loo soo qabtay oo kale maxkamada la geynaa, waa la xugminaa. Laakiin waxay ku xun yihiin aan yiri qofka xabsiga lagu ilooba, hadhowna kitikidhooga laaluushi waxbaa hoos laga siinaa, way sii daayaana la yiri. Isdabamariskeedaa badan, isdabamariskeedaa badan. Bal ka waran, bal qoys dhan oo dhisnaa, laba canugoo yar yar ay ka tagtay, mise saddex inay yihiin aan umalayna, ma aqaan. Maamuris aabbihiina waa arkaya day asagoo hadlayo maxkamadda joogo, gabadha aabaheeda, Waris ninkeeda. Wixii kusoo kordho idin soo gudbinay. Yacni 20 saacadood haddaan ka hadla xataa mar walba waxay hortaagan xanuunka ay dareemeen markuu dilay, uu jarjaray, iyo markay gurigeeda ay ka raacday Maam Waris, TV-ga CCTV-ga duubtayo, wadada gees iyadoo kusoo gudbayso tagsigiisa raaciiso, ninkaana ku dilaya ismaysan lehen. Waa maalintii kugu dambeysay ismaysan lehen, waa daqiiqadihii kugu dambeysay ismaysan lehen. Gabdhaha markay raacayeen sidoo kale. Hada waa hel, wallaahi bilah.